Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal toos ah oo duleedka magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan ku dhex maray ciidamo kala taabacsan Hirshabeelle iyo Hiiraan State. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu u dhexeeyey nin ay Hiiraan State u magacaabeen gudoomiyaha degmada Matabaan oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Warsame iyo ciidamadii booliska ee hore u joogay magaaladaasi Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ilaa iyo haatan waxaa lasoo sheegayaa dhaawacyo culus in ay dad kasoo gaareen dagaalka dhacay. Dadkii dagaalka ku dhaawacmay ayaana loo qaaday isbitaalada ku yaala degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Dagaalka ayaa la sheegay in haatan uu hakad galay, islamarkaana ay dhaawacyada kala gurteen dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Odayaal dhaqan oo hore uga hadlay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in aysan taabacsanayn maamulka isku magacaabay Hiiraan State, islamarkaana ay kasoo horjeedaan cid ka socota ama ay soo magacaabeenna ay degmadaasi imaan karin. Balse taa beddelkeeda maamulka isku magacaabay Hiiraan State ayaa nin Maxamed Warsame lagu magacaabo markaasi ka dhigay ama u magacaabay gudoomiyaha degmadaasi Matabaan oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Arrintaas ayaana keentay khilaaf xoogan iyo in dagaal xoogan uu ka dhaco duleedka degmada. Ilaa iyo haatan lama soo sheegin wax dhimasho ah, balse waxaa la xaqiijiyey khasaaraha dhaawac ah oo markaasi soo kala gaaray laba ruux oo dhaawac ah, islamarkaana loo qaaday isbitaalada degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Labadaasi ruux ilaa iyo haatan lama sheegin inay ahaayeen ciidamadii uu watay ninka ay Hiiraan State magacowday iyo inay ka tirsanaayeen booliska Hirshabeelle ee hore u joogay degmada Matabaan iyo aageeda. Wixii warar ee kasoo kordhaa dagaalkaas iyo xaalka degmada Matabaan halkan ayaan idinkula socodsiin doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey? Adiguna ma ku qanciyey?